Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka horena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay tuulada cayaaraha oo laga dhisay garoomo isku tashi bulshaa. Taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo kulan muhiima la yeeshay wasiirka wasaaradda deegaanka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo sheegay inuu ka maqnaa fadhiga aqalka sare ayaa ka hor yimid go'aanka guddoomiye Cabdi Xaashi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka oo soo dhaweyn ballaadhan u samaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal sifayn ah ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn gabadha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi oo digniin tirtay. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hallow, shirkaddii ba idinla hadlaysee. Hagaag hagaag, may maqlasaan? Hallow, waa shirkaddii, waa Imara Lectures House. Oo maxaa jira heedhe? Ila daawada hoygaan Nairobi kaaga habeeyey. Yaa salaam, makaasaad ka heshaa? Hadda fiiri hortaada, kanaaba kii ka hagaagsane. Bal hareertanna eeg, kanaaba kii ka habboon. Maasha Allah, dabaqyadii baa kuu hadhay, heegadii erka gaaray halkaa ay kaaga dhiseen. Jaamacaddii waa hortaada, iskoolkii waa hareerta, masaajidkii halkan weeye. Maasha Allah, hantida kaa gelaysaana holac iyo dab maahee, hoos hoos bay kugu dhigeen. Shaqaalihii oo heegana oo habeen iyo maalin diyaara. Haddaad joogto Hindiya iyo haddaad joogto Hargeysa iyo Laascanoo danan ka hadlaayaba, hawlyaraan uga iibso Imara Lectures Homes. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Haddaba bulshay, ballanteennu waa Imara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay tuulada cayaaraha oo laga dhisay garoomo isku tashi bulsho ah. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay tuulada cayaaraha oo laga dhisayo garoomo iskutashi bulsho ah. Dhismaha ayaa ka kooban 9 garoon, iyadoo ay dhisayaan shacabka kuna dhisayaan iskutashi bulsho, ayuu ku booriyey ra-iisul wasaaruhu hawshaas bulshada gacanta ku haysa, isagoo sheegay ka xukuumad ahaan inay qorshaha ugu jirto horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka isboortiska.
Waa maalin kale oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Banaadir. Waa maalin kale oo muujinaysa horumarka iyo nabadda ay ku tallaabsatay caasimadeennu. Waa maalin kale oo muujinaysa isku tashiga iyo waxqabsiga dadka Soomaaliyeed. Shalay bay ahayd, madaraad bay ahayd, markii aan sida guddoomiyuhu sheegay aan soo dhagax dhigaynay laamiyada waaweyn ee ka hirgalay caasimadda, kuwo cusub iyo kuwo la dayactiray intaba. Maantana waxaan u joognaa dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran, qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sportska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhaweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay laga maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo.
Hibadooda gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maanta dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la-eg ee aadka u weyn aad aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso in ay hirgelin doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo aan cid kale aysan hirgelin doonin, oo ayagu ay dhisi doonaan oo ay lacagtooda iyo maalkooda ay ku bixinayaan. Marka waa iskaashi iyo wada shaqayn bilaabatay oo ka dhaxaysa dowladda iyo private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maxalligaa ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka wiilashaas dhallinyaradaa waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, tallaabo geesinimada ayaa qaadeen, idinkana faa'iido idiin ah, dadkana dhallinyarada Soomaaliyeedna faa'iido u ah, dowladda faa'iido u ah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna faa'iido u ah. Marka waan u mahad celinaynaa, waana arrintaan hadda bilownay oo insha Allah aan isugu tashanayno innaga dowladdeenna iyo shacabkeennu inay dalkooda dhistaan iyagoo wada jira. Waxaa laga faa'iidi doonaa haddii Ilaaha idhaahdo faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in dee sportigiis ama sportskii iyo hiwaayaadkii dhallinyaradeenna in la horumariyo.
Taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo kulan muhiim la yeeshay wasiirka wasaaradda deegaanka SSC Khaatumo. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Kulan muhiim ah oo lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa ka dhacay taliska booliska, kaasoo dhex maray taliyaha booliska SSC Khaatumo iyo mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka ee ku saabsanaa ilaalinta deegaanka iyo tallaabooyinka laga qaadi doono dadka xaalufiya deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxay sida muhiimka ah ay u tahay in iskaashi buuxa uu dhex maro laamaha amniga si loo ilaaliyo deegaanka, isagoo sidoo kale bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan badbaadinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada SSC Khaatumo, Mudane Doctor Axmed Xaashi Maxamed, ayaa si gaara ugu mahad celiyey ciidamada booliska SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo uu ku tilmaamay inuu door weyn ka ciyaaray ilaalinta deegaanka iyo fulinta amarada lagu daryeelayo deegaanka. Kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay iyo sidii loo abuuri lahaa wacyigelin ballaaran oo lagu joojinayo xaalufinta deegaanka.
Maanta waxaan u baxnay howlgal dhuxul joojina.
Waa haddaysi soo dhiibay ee gacanta ku haya baasiinku iyagu.
Dhirta ugu badan ee hadda la jaraana waxaa weeye markii dhulkii kale la maray waa gobkii.
Daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaan igala soo hadlanaa toga Xeer Dheere oo ka sarreeya degmada Xalin. Halkan maanta waxaa soo gaadhay ciidamada xasilinta maamulka Khaatumo. Halkan maanta waxaa laga wada howlgal ay fulinayaan ciidamada xasilinta iyo deegaanka, kuwaasoo lagu ugaarsanayo koox gubta dhirta qaybaheeda kala duwan. Taliyaha ciidanka xasilinta maamulka Khaatumo ayaa isaguna goordhow halkan ka hadlay, isagoo fariin kama dambaysa u diray dhuxulaysatada.
Ka cidhibtiranaa bahasha la yidhahdo dhuxusha ama dadka deegaanka baabi'inaya, sida duurjoogta, dhirta oo la jarayo. Waxaan hadda aan dhabarkayga taagan aan ku sawiranaya waxaa weeye waa gobkii oo la jarayo. Dhirta ugu badan ee hadda la jaraana waxaa weeye markii dhulkii kale la maray waa gobkii.
Waxaan leenahay anigu halkan fariin uga diraya dadka deegaanka caadeystay inay gobka iyo dhirta iyo mid walba jaraan, halbowlaha jaraan.
Inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, tallaabana laga qaadayo. Qof dambe oo Ilaahay abuurtay oo deegaanka jarana sharciga la horkeeni doono ayaan anigu u baaqaya.
Saldhigga Xalmeeda halkan maanta howlgul baanu ka fulinaynaa dhuxul joojina. Waad aragtaan ciidankii, nimankii dhuxusha shidayey oo dambiilayaasha ahaa oo isu soo dhiibay oo nala gubaya oo dalkii nagala shaqaynaya oo dhagarqabayaal ahaa, oo haddana kulley aanu aad u doonayno inaanu iyagoo isu soo dhiibay misna aanu waajibaad gaara saaro. Waad aragtaan, alxamdulilah, wax weyn baa noo qabsoomay.
Maanta joognaa togii Xeera Dheere. Waxaa weeye taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-kii Abriil. Waxaanu wada jir u wada fulinaynaa shaqada xildhibaanka golaha deegaanka ee Taleex, xogayaha degmada Xalin, taliyaha saldhigga Xalin iyo shacabka weynihii kale. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa horta ugu mahad celinayaa gobolka Xaysimo oo dhan oo aanu ka soo shaqaynay oo ay tani ugu dambayso, Xalin ugu dambeysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday noo soo dhoweeyeen, siday noola shaqeeyeen, sida xaaladda jirta ee dalka ay ka jirto cidhibtirista dhuxusha noogala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaa i dheer qolada dhuxulaysatada ah ee nala maqan, kuwa haddaysi soo dhiibay ee gacanta ku haya ee baasiinku iyagu soo gaday gacantooda ku gubaya, kuwaas waxa weye waa raggi soo dhiibayo, go'aanun baanu ka qaadan doonaa. Laakiin kuwa maqan ee dhuuntay ee duurka ku jira ee u gabanaya inay mid kale hadda gubaan, waxaan u sheegayaa cafisna ma leh, lagamana hadhi doono. Meel kastoo ay galaanna waa ka dabagelaynaa. Waxaan leenahay qof walowba inta toobaddu kuu furan tahay ciidanka isu soo dhiib, imow, godka aad ku jirtay iyo meeshaad wax dhigtay na tus, gub, adigana markaas go'aan baanu kaa qaadan doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad aan ugu mahad celinaya gobolka Xaysimo.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood tababar loogu soo xidhay dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada asluubta maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadii tababarkaasi ciidanka asluubta loogu soo xidhayay waxaa kasoo qayb galay taliyihii hore ee ciidamada asluubta maamulka SSC Khaatumo, taliyaha cusub, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka SSC Khaatumo, maareeyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Soolo, duqa caasimada maamulka SSC Khaatumo, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada asluubta militariga iyo weliba booliska, marti sharaf kale. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ayaa goobjoog ka ahaa sidii tababarka ciidankani loogu soo xidhayey, waxaana ciidankii tababarka loo soo xidhayay ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus iyo soo bandhigida cilmigii iyo khibradii ciidannimo ee halkaasi lagu barayey muddada 4ta bilood. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore ee asluubta maamulka SSC Khaatumo, mudane Jenaraal Jaamac Saxardiid, isagoona ka warbixiyey ciidanka ay soo bandhigeen, isagoona sheegay in ciidankani uu yahay ciidankii ugu horreysay ee asluubtu ay yeelato, islamarkaasina uu isagu tacab iyo wakhti dheerba uu geliyey.
Halkan saaka waxaanu u nimi oo ugu xidhaynaa ciidan tababar ku jiray muddo 4 bilooda, ciidankaasoo ah ciidankii asluubta SSC Khaatumo ee ugu horreeyey, ciidan SSC Khaatumo oo asluuba, ciidankii ugu horreeyey oo muddo 4 bilooda tababar ku jiray, kaasoo dacfaddii ugu horreysayah baan halkan saaka tababarkii ugu soo gebagaboobey. Xafladdan marka xidhitaanka ah waxay iskugu jirtaa xidhitaan iyo xil wareejin. Ciidankaasi waa ciidankii ugu horreeyey asluubta SSC Khaatumo, taliyuhuna waa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka SSC Khaatumo. Ciidankaa haddii aan ka warbixiyo, ciidankaasi muddo 4 bilooda bay tababarka ku jireen. Muddada ay tababarka ku jireen waxay tababarka ku soo qaateen duruufo adag oo dhinac walba taabanayso oo leh. Waxay tababarka ku soo qaateen iyaga oo wakhtiyo fara badan shaqada kaa dhinaca kale ka haya, shaqadii xabsiyada dhinaca kale ka haya ay tababarkaa ku soo qaateen. Waxaanu juhdi ku bixinnay maskax iyo talo badanba sidii ay ciidankaasi tababarkaa u qaadan lahaayeen ee u dhammaysan lahaayeen ee.
Ee u noqon lahaayeen kuwa hanta xabsiyada iyo amniga SSC Khaatumo ee ciidanka asluubta. Sidaa darteed ciidanku tababarkii waa dhammaystay, juhdi badanna waa ku bixinnay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macallimiintii halkaa siisay wakhtigaa adag tababarkaa habeen iyo maalinba ahaa ee iskugu jiray galaas iyo garoonba. Xirfadaha ay halka ku qaateen, waxay qaateen wax alliya waxa daala wixii asluubi qaadan jirtay waxyaabihii ugu muhiibsanaa, sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo iyo ilaalinta xabsiyada, hadday tahay mid abni iyo hadday tahay mid badqabka maxaabiista iyo xuquuqahoodaba. Taa waxa weeyaan maanta dacfaddii ugu horraysay aanu halka ugu soo xidhayno. Kolley magacna waa u bixin doonnaa koorsadan, magacna waa u bixin doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee wixii lagu shubay ay u qaateen oo u soo bandhigeen saaka inay yihiin ciidan u diyaarsan tallaabo kasta oo lasoo baray iyo wax kastoo lasoo iyo wax kastoo looga baahdo.
Ilaahay baa mahad leh. Tababarkan maalintii aanu furaynay waxaan u malaynayaa 4 bilood ka hor bay ahayd. Markaa qorshihiisu wuxuu ahaa 3 bilood, laakiin ilaa 4 bilood inuu gaaraan u malaynayaa uu ahayd mar hore in la xiro, laakiin Ilaahay baa qadaray in maanta la xiro, maanta ku soo beeg. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan idhaaho. Marka hore waxaan rabaa inaanu mahad celiyo taliyihii ciidanka asluubta SSC Khaatumo, Generaal Saxardiid, oo runtii lahaa maskaxda tan iyo tababarkan iyo qorshihiisa, iyo dhammaan macallimiintii iyo ciddii ka qayb qaadatay, oo anigu intaan ogahay uu ka mid yahay duqa magaalada Laascaanood. Aad iyo aadaan u mahad celinaya iyo macallimiinta, maxaa yeelay hawsha tani ma qabsoonteen haddayan iyagu kaalin weyn ayan ka qaadan. Intaa kadib, tababarkan wixii aad ku soo qaadateen Ilaahay horta haydunka anfaco. Waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda ama sanaha soo socda inay ka muuqato shaqadiinna, maxaa yeele ciidanka markii hore asluubta waxaanu ku abuurnay ciidan laysu keenkeenay, laakiin ciidan isyaqaana oo isku tababara oo isku tacliina oo isku wax loo soo sheegay inaanu maanta haysanaa horta waa Ilaahay mahadis weeye. Marka waa inaan Ilaahay ku mahadnaa. Idinkaana mas-uuliyaddaa laydin saaray aad sidaad uga soo bixi lahaydeen. Taliyuhu hadda wuxuu sheegay inaan muxuu ahaa ciidanku caskari ahaana loo tababarayay, fiilka dhexdiisa iyo xabsiyadana aad waardiye iyo shaqo aad ka qaban jirteen, oo labadiiba aad kulmisateen. Taasi waxay idiin sahlaysaa sida aad hadhow u howlgeli lahaydeen, kulligiin aad u howlgeli lahaydeen. Waddo dheer baa naga horreysa, shaqo badan baa noo taalla. Arrimahaas oo dhan waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddooda inaad qaadaan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta oo aan u malaynayaa in laydin baray xuquuqda muxuu ahaa maxaabiista. Xuquuq bay leeyihiin, mid caalami ah, mid u dhigan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mid u dhigan maamulka SSC Khaatumo, oo la yidhaaho sharciga xuquuqda maxaabiista kala duwan ee dalkeenna ku xiran, maamulkeena ku xiran. Marka waxaa la rabaa xuquuqdaas inaad dhowrtaan. Waxaa laydinka rabaa waajibkiina inaad gudataan. Waxaa laydinka rabaa mukhlisnimo inaad la timaadaan. Hawl waktiga la marayana waa wakti adag oo annagu aanu ku jirno, wakti dagaal laga soo baxay weli. Muxuu ahaa, annagu waxaan rajaynaynaa in hadda dalkeenna xuduudaheedna waa haysanaa, cidna duulaan kuma nihine, in Ilaahay uusan muxuu ahaa dagaal hor leh uusan xaggeennana ka imaan, iyagana xaggooda ka imaanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda geliyo, isimadooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda uu geliyo in muxuu ahaa ay dalkooda ay iimaansadaan oo meeshooda ay iimaansadaan. Hawshaas waxaa laydinka rabaa inaad qalbiga ku haysaan oo aad ka shaqaysaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo sheegay inuu ka maqnaa fadhiga aqalka sare ayaa ka hor yimid go'aanka guddoomiye Cabdi Xaashi. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Axmed Cilmi.
Saalax Jaamac oo sheegay inuu ka maqnaa fadhiyada golaha aqalka sare ayaa ka hor yimid go'aankii gudoomiye Cabdi Xaashi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa qaadacay go'aankii uu shalay soo saaray gudoomiyaha aqalka sare ee Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ahaa Inuu ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya uu waayay xubinimadiisa Golaha Aqalka Sare ka gadaal markii lagu eedeeyay inuusan soo xaadirin fadhiyada golaha. Masar Jaamac oo war-saxaafadeed ka soo saaray xubinimadiisa ayaa sheegay in gudoomiyaha Aqalka Sare uu ku kacay falal aan waafaqsanayn sharciga, isaga oo ku eedeeyay in gudoomiyuhu uu jebiyay dastuurka dalka iyo xeer-hoosaadyada Golaha Aqalka Sare. War-saxaafadeedka uu soo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo dhanaa hal bog ayaa yiri: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in warqadda uu soo saaray Gudoomiye Cabdi Xaashi aysan lahayn wax saldhig sharci ah oo ay tahay waxba kama jiraan." Sidoo kale war-saxaafadeedka Saalax ayaa wuxuu ku sii yiri: "Gudoomiyuhu waxa uu si bareer ah uga been sheegay in aan ka maqnaa dhammaan kulamadii baarlamaanka, iyada oo aan ka qaybgalay kulamo Golaha Aqalka Sare iyo kuwo kale ay si wadajir ah u yeesheen." Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa gunaanadkii war-saxaafadeedkiisa inuusan ka qaybgelin kulan kasta oo ay yeesheen senatarada Aqalka Sare, isaga oo ku saleeyay sababna uga dhigay mas'uuliyadda ka saaran xilka uu ka hayo wasiir ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda. Soo jeedinta ka timi gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa buuq badan ka dhex dhalisay xubnaha aqalkaas kadib markii uu fadhiga ka dhex sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu waayay xubinimadiisa maadaama uu maqnaa afar kala fadhi oo xiriir ah, dastuurkuna uu dhigayo inuusan maqnaan karayn laba kala fadhi.
Jaaliyadda Soomaaliyada dalka Maraykanka oo soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuuna garansiiyo macnaha ay leedahay inaad noo timaadeen oo aadna karaamayseen, Ilaahayna uuna waafajiyo in aan ka jawaabno waxa aad naga filaysaan oo aan ka shaqayno waxa aad mudan tihiin oo baahidiinna aan ka jawaabno oo meel ka sokaysa iyo wax aan idiin qalmin Ilaahay idankiisa aynaan ka shaqaynin. Taasaan rajaynaynaa. Idinkana sidii sheikhu sheegay, waxaan idin weydiisanaynaa inaad noo ducaysaan. Dadka madaxda ah laba jeer bay ducadu ugu xooggan tahay, culimmada iiga sii xeel dheeroo taqaana. Mar waa marka hore dadku intayna xafiisyada imaan Ilaahay in loo weydiiyo, Ilaahay loo baryo kuwa noogu khayrka badan Ilaahay inuu talada noogu dhiibo subxaanahu wa tacaala, isagaa garanaya. Marka labaadna waa haddii ay yimaadaan in loogu duceeyo sidii sheikhu uu sheegay, Ilaahay inuu khayrka waafajiyo oo Ilaahay waxa saxda ah oo cadaaladda iyo islaamnimada iyo soomaalinimadu tahay in ay ka shaqeeyaan Ilaahay inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala oo filashada ummadooda ay ka jawaabaan. Intaas markaan ka imaado, walaalayaal, halkan Maraykanka waxaan u imid ujeeddadii ugu weyn ay ahayd inaan ka qayb galo madxafka Soomaaliyeed ee Minneapolis, Minnesota, oo dad 2000 oo qof gaaraya oo Soomaaliyeed oo 70% ah dhallinyaro aan Soomaaliya arag ay halkaas u joogeen oo ay u yimaadeen inay dhaqankoodii iyo hiddahoodii wax ka bartaan oo soomaalinimadoodii ay weyneeyaan. Oo nin la yidhaahdo koox uu hogaamiyo Cusmaan Cali Gurey, oday Soomaaliyeed oo qoraay ah oo isagoo yar Soomaaliya ka tegey oo 11 sano oo xiriir ah sanad kasta qabta munaasabadaas si uu dhallinyarada Soomaaliyeed uu xusuusiyo oo uu ugu ilaaliyo inaanay sumadoodii soomaalinimadu ka lumin. Arrintaasaan u imid. Markaan imid kadibna, maadaama aan ahay wasiirka warfaafinta, waxaa ilo habboonaatay inaan dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool, Maraykanka ku nool, inaan arko oo aan dhegaysto talooyinkooda iyo fikradahooda oo wixii suurtagala aan ka faa'iidaysano dowlad ahaan, iyo inaan u warramo intii aan kari karo oo wixii Soomaaliya ka jira oo ay danaynayaan inay dalkoodii ka ogaadaan aan la wadaago oo aan uga sheego. Minneapolis oo aan 6 maalmood joogay, dad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo waddaniyiin ah oo nolosha horumar ka sameeyey oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo weyn leh ayaa igu soo dhoweeyey oo intaan waqti u helay aan la soo kulmoon u soo warramay. Seattle baa igu xigtay oo sidaasoo kaleeta la ii sheegay inay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan ay joogaan oo ah dadka halkan caawa aan hor joogo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal sifeyn ah ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Qudus oo ay saaka la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgal sifeyn ah ka waday deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay burburiyaan fariisimihii ay maleeshiyaadka argagixisada ay kaga sugnaayeen deegaankani. Deegaanka sidaad u jeediin waa deegaan aad u burbursan. Waxaa ka muuqata daruufo aad u fara badan. Ciidamada ayaa saakay aroornimadii hore gacanta ku dhigay howlgal saacado qaatay ayay ciidamada kula wareegeen.
Jagboontiyo maleeshiyaadka u yaalay deegaanka ayay ciidamadu burburiyeen oo lacagaha baadda ay ku qaadaan. Howlgalkan oo baryahanba ka socday gobolka Jubbada Hoose ayay goobo fara badan ciidamada cagta soo mariyeen. Tuuladan Qudus ayaa ka mid ah tuulooyinka ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Howlgalkana weliba uu socdaa, waxaana lasii baacsanayaa howdadka gobolka Jubbada Hoose firxadka maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada ayaana burburinaya god walba ay galaan maleeshiyaadka argagixisada.
Badha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi oo digniin dirtay. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Buucame.
Kim Yo Jong oo ah gabar la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Sabtidii uga digtay Kuuriyada Koonfureed masuubo aada u xun haddii hawada Pyongyang lagu arko diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee koonfurta oo dul heehaabaya. Gabadhan oo loogu yeero gabadha ugu awooda badan Waqooyiga Kuuriya ayaa sidoo kale dhaleecaysay militariga Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan jawaabta ay ka bixiyeen sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed ay soo galeen hawada magaalada caasimadda ah, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee KCNA. Wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii ku sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay diyaarin doonaan dhammaan wax walba oo ay weerarka ku geli karaan si ay u burburiyaan dhinaca koonfureed ee xuduudda iyo militariga Kuuriyada Koonfureed. Waxay kaloo sheegeen in taasi ay saameyn doonto digniin la-aan haddii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Koonfureed mar kale lagu arko dalkeeda. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa markii hore beeniyey eedeynta, balse ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa markii dambe hagaajiyey jawaabtooda, iyaga oo sheegay in aysan xaqiijin karin in sheegashada Kuuriyada Waqooyi ay run tahay.
Daawadayaashii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaasaynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.